Jeedaan asxaabteeda, lagama hadli karaa ku dhahay, inaba caadi ma aha. Dhan walba ka fiiri yaa, lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli kara ma aha. Hilibka xataa fiiriya, sidaa u aragtaanba yaa, xoogu u jilcan yahay, waa ujeedaan yaa. Anaa idiin dhadhaminaayo, bismillah. Baastada sidaa u aragtaanba yaa. Inaba caadi ma ahanaa ku dhahay asxaabteeda aad ku jeclahay yaa. Wixii share ah, like eh, wixii dhadhamis anaa igu ogtihiin ku dhahay. Iisii share gareeya, ii like gareeya, comment qurux badan ee la qaybsada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina yaa iyo waqtigiina ay igu lumiseen. Thank you ayaan leeyahay dhammaantiinba. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi nadiif ah dhammaantiin. Xoog xoogaa idiin jeclahay. Welcome. Qofkii cuno keliya ayaa ka hadli karo dhadhankiisa iyo macaankiisa. Wixii cunle ka sheekeyn kara ma hohe, anaa idiin cunayo. Marka soo dhadhawaada idin leeyahay. Waa kaasa saxaabay, sidaa aragtaan baastadeeni ya saasay kusoo baxday, quruxda badan leh aada ujeedaan. Marka waxyaraa la dhigayaa si dhexda iskaga gasho ee isku fariisato ya. In yar markay qabowdo kadib ayaan sameyneynaa insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan idinku wada salaamay salaanta islaamka, meel walba adduunka dacladiisa aad ka kala joogtaan. Meesha waxaa noo saaran biyo baasto makaroona waaye. Intana suugaa ku habeysanaynaa. Baastada maxaan ka rabnaa inaan ka dhigno alfornaati. Ovenka hoosaa la gelinayaa. Meeshaan waa basal, xabad weyn oo basal ah ya, waad ujeedaan. Basasha inay casaataa rabnaa. Markay casaato aan hilibka ku rideynaa, ee isbedesho oo kalarkeeda oo isbedelo aan hilibka ku rideynaa. Aan isla socono. Baastada waxaan ka rabnaa alfornaati, hoosaa gelineynaa. Muxuu ahaay, waxaa baastadana u karineynaa maashbeelkii lagu kor loo hoos loo dhigi lahaa, dhexda loo saari lahaa ayaan sameyneynaa. Aan isla soconno sidaan u habeyneyno iyo sidaan iskugu dardareyno iyo sidaan aan ka rabnay inaan ka sameysano baastadeena. Aan isla aragno. Daawasho wacan asxaabteeda. Waad ku mahadsantihiin videogeyga haddaad daawanaysaan. Haddaad hore iila joogtaane, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusubtahay, please subscribe noo dhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggaaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawow familkeena, kamid noqo. Welcome aan ku leenahay asxaabteena, kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay haddii aad videogeena aad daawatay ama aad kamid tahay daawadayaasheena. Gambaleelka hadduusa on ku ahayn, on ka dhigo sida noola socoto waxyaabaha aan soo gelino iyo mar walba waxyaabaha aan channelkeena aan kasoo sheegno, ama aan wacyigelin ha ahaato, ama tala ha ahaato, ama tusaale ha ahaato, ama karin ha ahaato, ama xina ha ahaato. Anyway, wax walba aad jeceshahay waad naga helaysaa. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaa u aragtaan basasheeni aa noo saaran weli ya, waxyaala kalarka isu soo bedeleysa. Kalarka inuu isu soo bedelaa rabnaa. Basasha cad inaan ku darsano marno, kalarka inuu isu soo bedelo. Intuu kalarka iska soo bedelayo ayaan sugeynaa. Kadib hilibkaa ku dareynaa, waan isdhex marsiineynaa, kaaroodkaa ku dareynaa. Kaaroodka iyo baradhada, baradhada hor bislaanaysa soo maha. Kaaroodka waxaan jilcineynaa, tamaadka aan shiidanaynaa, waa kusoo dareynaa insha Allah. Aan isla soconno asxaabteyda. Way soo casaanaysaa sidaa u aragtaanba, kalarkeedu isbedelayaa. Brown brown ay noqonaysaa, ujeedaan. Brown brown ay noo noqotay. Hilibkeeni ku darsaneynaa.
Waad ujeedaan. Ya, waad aragtaan. Qaylidan idin diidaya, waxaan kusoo daraynaa tamaadkaa soo shiidaya. Qaylada mashiinka idin diidaya, isla socono. Biyihiin waa noo karkarte, baastadaana isticmaaleynaa sidaa u aragtaanba. Ya, macaroni ay ka shidan tahay. Yaanyada waan kusoo shubay, shiishidiisana waan kusoo daray oo hal qaanda camal ahna waan kusoo dhex daray. Waa kasaa. Suugo macaan oo dhadhan leh inay kasoo baxdaa rabnaa. Intaasaa isku dabooleynaa horta, si fiican ha iskugu karto. Isbeeska oo dhanna waan kusoo dareynaa insha Allah. Cusbo, maraq digaag, xawaash kulli waan kusoo daray. Dhacankaas yarka oo tamaatada intaas keliya inay ku bislaataa raba. Baradhadana waa taasaa, waa u dhiibay. Baastada waa iisoo karkar rabtaa, waan ku shubanayaa. Sidaan u rabno iyo sidaan jecelnahay inay noogu soo baxdo inta waa isla arki doonaa insha Allah, waa isla qaybsaneynaa, waad arki doontaan. Aan isla soconno asxaabteeda. Biyihii baastadana waa kaas. Intana waad kaasaa, waxaan kusoo ridanay 2 qaado oo batar ah. Batarka dhadhan oo siinayaa macaan sheenin. Waa dhalaalineynaa, waxaan ku sameysanaynaa kareemkii baastada la saari lahaa aan intana ku sameysanaynaa. Aan isla soconna asxaabteeda, sidoo kusoo baxo iyo sidoo noqdaba aan isla aragno. Yaa kareemka maxaa yahay? Kareemka qofki yaqaan wuu yaqaana, qofka aqoonina waa subag ama batar sidaa u taqaano, iyo bur 3 qaando oo daqiiq ah ama bur ah sidaa u taqaano. Anyway, bur walba aad haysataa isticmaali kartaa, aad kareemka ka sameysan kartaa. Waa karineysaa, ya kareem oo kuu noqonayaa, waa jilcineysaa, si fiicana u walaaqeysaa si uusan kaaga adkaanin ayaa loo baahan yahay inaa u isticmaasho. Waan isla fahanna soo maaha? Inuusan kaa adkaanin ayaa loo baahan yahay. Aa si fiican aa u walaaqdo markaa daqiiqda aa ku shubto ama burka aa ku shubto. Intaan intay nooga dhalaaleysaan sugeynaa, si fiican inay noogu dhalaashaa rabnaa. Sida aragtaan, si fiican oo qurux badan inay noogu dhalaashaa rabnaa. Daqiiqdan kusoo dar, markay dhalaasho daqiiqdan kusoo dareynaa, waan qaseynaa, kadib caanan ku dareynaa, aan ku biyeysanaynaa si ay kareem ay noogu noqoto qurux badan, dhadhan leh, macaan, dhadhankiis tasti leh. Waxa inay dhadhan leeyihiin fiican soomaa. Cunto ay cunto ma tahay, qof walba uu karin yaqaanaa, laakiin waxa qurux badan ama fiican dhadhan in laga cuno. Waxa dhadhan haddii waxa laga cuno cuntay ku banaanaanaysaa, xaqiiqatan cuntay noqonaysaa. Laakiin wixii haddaysan dhadhan lahayn oo wax dhadhanaba aysan lahaynba, cunto ma la dhihi karabo. Maxaa laga cunayaa? Cuntada waxay ku macaan tahay inaysan kuugu soo harin, inay meesha kusoo harin, inay harto. Inay kuugu soo hartana ma qurux badno, inay haray kuugu noqotana ma fiicno. Wixii waxaa qurux badan wax yaroo macaan oo dhadhan leh yaa inay ku ahaadaan. Intay wax badan oo iska soo hara ee noqon lahayd, wax yaroo qurux badan oo dhadhankeedana heer sare uu yahay oo sareeyo Ayaa qurux badan, aana fiican, aana wanaagsan ama qurux badan. Marka aan isla soconno, daqiiqda kusoo shubaneynaa, waana ku walaaqeynaa biidnillaah. Burkaa isticmaalaya ani waa kii madoobaay, waa qamadigi keligiis. Waa fahanteen soo maha? Waa qamadi, sidaa u aragtaanba waa qamadi. Aan isla soconno. Marka intaan gacanta kalaa ku qabanaya, hal gacana ku shaqeynaya. Marka si fiican aan u walaaqo oo isdhexgeliyo aan idin tusaaya. Cabaar saan ku wadaya, kadib aan caanaha kusoo shubaya haddii Eebe idmo. Aan isla soconno. Ani burka madowga isticmaalaya, xisaabta darsada. Haddii healthy aa ku jirto oo caruurta wuxooda aa rabto inaad dhinac ka cunto, aad iska badininin. Waxa kareemka aad ku isticmaali doonto ama aad gooniga u sameyn doonto, waxa madow waad ka dhigi kartaa, waa caadi. Marka aan saasaan burka madow kareemka uga dhiganoyaa. Waa ujeedaa soo maaha? Marka butterka waxaa u isticmaalaysa waxay tahay digsiga kaagama dhagaayo burki. Waa fahanteen soo maaha? Marka aan isla socono asxaabteeda, waad aragtaan meeshaan ku karsamaysaa, way adkaanaysaa, taal aragay noqonaysaa. Inay adeeg dhagax noqotona lama rabo, jileec inay kuu noqotaa mar walba muhiim ah oo wax jilcan ay ku ahaato. Haddii adkaato wixii soorsooray kaa noqonayaan soo maaha? Xog kaaga adkaato ma fiicno. Waad aragtaan xabadda dhana ku shubane. Meeshaana buskeeti ku sameysanaynaa, waad aragtaan, waa xawashkaari, maraq digaag, waxyaroo cusbe ah, black pepper, filfil. Intana nikis caruurta jecel, wiilkayga yarkaa u sameynaya, haddaa la keenaya. Aan isla soconno. Kaas xaggaan ku duwaya iyo jibsi yaraa u sameynaya, taasuu cuntada dhanka jecel yahay, taas wuxuu loo dhigma mala wiilkayga. Marka intaana waa sameyneynaa insha Allah, ayagana waa lagu qadeynayaa. Aan isla soconna asxaabteeda, siday noqdaan iyo siday kusoo baxaanba intaba daawasho wacan. Intaan waa qaseynaa, markaa qasno waa isdhex gelineynaa, ma fahanteen? Waa isdhex gelineynaa yaa, si fiican aan isku dhex gelineynaa. Waxaa la rabaa waxyar kadibna caadi aa u shiileynaa, inay dhexda iska galaana la rabaa, ee isku milmaan cusbadii, xawaashkii, toontii, wixii dhan aan isku soo gedino waaye. Meeshaasay ku wada jiraan, waad ujeedaan, meeshaasay ku qasnaanayaan adiga ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna taawadaa lagu shubayaa, caadi aa u karineynaa ya. Waa kaasa, sidaa u aragtaanba. Meeshaasay noogu daboolnaanaysaa. Nikiskaana saliidda markay u kulaato waa lagu ridayaa iyo jibsi yaraa u sameyneyna. Caruurta baashaalay u tahay, markaa ma daalayaan, aaday u jecel yihiin. Waa McDonaldka ka ilmaha ka dalbadaan, nikis aa la dhahaa ya. Waa chicken kuskuus, kor bur iyo wax ka marsan yihiin oo diyaar ah. Waa ku ridaysaa le, carabtaa ka helaysaa asoo xalaal ah. Saliidooda ugu riday, jibsigooda iyo kan ya ketchupkooda, mayonnaise-kooda ugu saaray. Waxaan ku dhahay maama taankee ma dhamaanayso maanta dhan waa lagu dhahaa, ma fahanteen? Daawasho wacan markaa saxaabteeda. Waad aragtaan.
Waa kaasaa sidaas oo casaade. Intana buskeetigaa rabnaa inaan kusoo shiilano. U kala bedel, kaas geyso, kan kanna iska dami, ana inta dhig. Yaa inaba caadi ma aha, sidaa u aragtaanba waaw waaye. Buskeetigaa kusoo ridanayna, aan isla socono. Marka waad aragtaan. Wuu qalees maaha ku dhaha, meeshaasuu ku bislaana, kaala arag, lagama hadli karo. Waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Daawasho wacan asxaabteeda. Waa kaasa meeshiisaa ku daboolnay, sidoo noqdo iyo sidoo kusoo baxo waa isla arki doonaa. Aan wada aragno, daawasho wacan. Waa kanaa asxaabteeda gabagabadeeni. Yaa waa ujeedaan. Aragtaan asxaabteeda, bismillah.
Aragtaan asxaabteeda siday u qurux badan tahay, lagama hadli karaa ku dhahay. 250 kor iyo hoos aa loo shidayaa. Waa kaasaa asxaabteyda, ovenkaa gelineynaa. Sida kusoo baxdo iyo siday noqotona waan wada arki doonaa biidnillah haddii Eebbe idmo. Yaa baasto qurux badan, dhadhan leh, kaala arag, aan laga hadli karin insha Allah. Yaa qofkii cuno unbaa ka sheekeyn karo sida kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Daawasho wacan asxaabey. Waad aragtaan alaab yar oo inaba caadina kasoo baxday, meeshaasay ku shiilmaysaa, yaa quruxa ku noqonaysaa, kaala arag. Markaan isla ogaano wixii kasoo baxo iyo siday noqotaba. Yaa baastadeena sidaa aragtaan waa ujeedaan, way sii qaboobeysaa. Yaa inaba caadi ma ahana ku dhahay, ma laga hadli karo. Waad aragtaan. Basashana huurkaa ku filan, intay ku huureyso basaa ku filan. Waad aragtaan saasay ugu dhamaatay shaqadiisa. Yaa dabka kasoo qaad, huurkaasaa ku filan insha Allah. Saasay diyaar noogu tahay baastadeena. Waad aragtaan saasay diyaar noogu tahay, inaba caadi ma aha, lagama hadli karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Daanaa nii dhidhiminayo mahohe, cid weli ma imaanin, mala qadeynayo, laakiin inaa idin tuso sidee kusoo baxday iyo sidee noqotay waajib waaye. Waa kaasaa gabagabadii asxaabteeda. Yaa saasoo jileec noogu noqday, way isku dhamaatay. Yaa dabkana waa ka daminay, wuu karsan yahay, diyaar waaye, diyaar iyo nus ma dhihi jirino. Waa ujeedaan sida u qurux badan yahay. Yaa lagama hadli karaa ku dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba. Meeshaasaan ku daboolane baastadeena, wax yaraa u dhiman, iyadoo maaskootaa la dinayaa. Suugadana diyaar waaye, iyadana waa laga daminayaa dabka. Aan sugnaba, waxa aan sugnaba baastada waaye. Baastadana hadda waa miireynaa, maadaama ay caruur dhinac ka cuneyso. Waxaan isleeyahay wax yar sii jilci ileen dabka hoose. Waxa dhaqaale la noqonayaa soo maha, caruurna kula cuneyso, wax yar sii jilcdo. Xoogay u adag tahay xaqiiqatan,